Iyo aad marka ugu horeysa idiin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa aad iyo aad muhiim u ah oo mudnaan leh ayaa maanta halkaana loogu soo bandhigay badqabka waddada iyo saameynteeda caafimaadka ay ku leedahay iyo mashaakilka ka jiro. Marka ugu horeysa waxaa rabaa inaan dhalinyarada presentationka jeedisay, wasiir, aad iyo aad u ammaano. Wax oo yacni tangible ah oo la taaban karo oo mushkilad inta badanna mudnaanna aan la siinin ayay runtii soo bandhigeen oo u baahan in diiradda la saaro. Dowladnimadeenna waa horumaraysaa madanaa, wasaaradaheena, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo NGO iyo meelahaas lala shaqeeyaan Allah. Marka maanta dowladdii oo isdhex fadhiso oo wada shaqeynaysana waa ku faraxsanahay, waa kaftabahay. Shaqada iyo adeegyada dowladda ee la qabanaya asal waxaa ah horta inay mar walba ku qotonto, maxaa la dhahay, mixwarkeedu u ahaado khidmatulmuwaadin. Arrimaha ku saabsan shilalka iyo u dhimashadooda, 1.3 milyan qof ah sanadka u dhimatay, WHO sheegtay shil. Disabilityga inta la og yahay ee dadku ay u naafoobaanna, number one hadduusan ka ahayn, number two waa shilalka. Shil dhan marka laba u kala baxaa: mid la xiriirta waddada iyo mashaakil waddada ka xiriirta, iyo mid la xiriirta gaadiidka iyo darawalka wada. Macnaha annaga markii hore waddankeena waxaa la lahaa xog ma jirto, laakiin alxamdulilah xog yar oo hadda macno noo sameynaysaa taallo. Laakiin xogtu wax ma taraysa haddii mar walba la dhahayo almuwaadin almeyita kaana qaldaan. Haddii qofka uu dhinto waddada uu ku dhinto shilka, asaa qaldanay, macno ma samaynayso. Waxaa la raba in laga shaqeeya waxaa waaye badqabka muwaadinkaasi inuusan dhimanin asalka ah. Macnaha waxaa laga yaabaa in dadku ay ku fekeraan wax sophisticated issues ah, waddo dhisan, waddo qurxon. Wadooyinkeenna hadda inoo yaallo bay waxay u baahan tahay inaa nidaam iyo shuruuc lagu sameeyo. Mar kastoo la akhrinayo, marka dhalinyaraduna waa soo bandhigeen see badqabku ku imaana oo disability looga badbaada, ha la raaco shuruucda taraafikada keliya waaye. Annaga Muqdishaa joognaa oo uu gaari iyo bajaaj wadaayo qof tramadol cabsan, mid taabuu intuu ugu jiro, mid tranquilizer soo isticmaalay oo diazepam la soo siiyey, mid benzo hebelow is soo duray, waana normal, waa caadi. Waxaa waddooyinkeena baabuur iyo bajaaj wada qof xashiish cabaayo ama other narcotics ku jiro oo judgmentigiisa caadiga uu sax noqon karin. Waddada intuu kaa soo gala, intuu kaa soo gala, waa dhimasho badanaa dhacayso. Marka social media ka arkeyna bajaaj jariis oo baabuur weyn dhexda ka gelaysa, geesinimo ma ah. Marka waxaa rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto maadaama dad badan arkayno. Ikhtisaaska wasaaradda caafimaadka ee leedaha waxaa ka mid ah si uusan qofku qof kale dhib ugu geyn horta caafimaadkiisa in la xaqiijiyo muhiim waaye. Caafimaadka darawalnimada ee la xaqiijinayana ma aha keliya indhaha wax ma arki karaa, ee waxaa waaye judgment ma leeyahay oo maskaxdiisu ma bad qabtaa oo ma fiican tahay. Issue weynaa marka waddankeena ka jiraa fursaddaan uga faa'iidaysanayaa waa issuega waxa maanka dooriye iyo road safetygeena way isla socdaan macnaha, oo dhallinyaradeenna khayrka badan ee dadaalaysa ee biilka iyo laga rabo si uu 24 saac u shaqeeyo. Hadda A E B ah bajaajta laga dhigee oo labadii maalin u keeno, wuxuu leeyahay aniga waa inaan 10 xabo tramadol cunaa, laba waa dilaa, baabuurka waa jijabinaa. Marka issuegaas waxaan jeclaa wasiirada hortooda inaan aad iyo aad uga baraarujiyo. Midda xigta waa waddada, waddooyinkeenna iyo badqabkooda. Qayb weyn ayay waddada jajaban iyo waddada ee ciladaysan ku leedahay inay nagu badiso dhimashada iyo disabilityga. Waxaa la dhahaa wax ugu weyn oo road safety issueska adduunka hadda uu ka sheekeynayo ay horumaray quality of lifeka ee dhaawacay haydhaa. Marka waxay adduunka hadda laisugu qasbaa oo baabuurkii meel parking ah meel khaldan dhig, intaasoo ganaax ay lacag badan laga qaadaa. Dadka badankiin adduunyada waa tagteen. Waxaa la dhahaa meeshaas khaldan iyo dhib ka dhacaya qualitygii nolosha ayuu hoos u dhigaa. Annaga qualitygii nolosha waxaa ka horeysa badbaadadii dadka iyo inaysan dhimanin darteed, macnaha in si wadajir ah road safety looga shaqeeyo, maxaa la yidhaahdaye, la iska kaashado reportska isbitaallada ka imaanayo. Aadaa runtii ugu faraxsanahay Xasan, anagana insha Allah waa la wadaagnaa u malaynayaa. Xilalka ugu badan oo dhaawacyada shilalka ay imaadaan oo habeenkii ugu badan, sometimes 11 wixii ka dambeeyo, waana waxa igu kalifay inaan halkan si calana u sheego issueska of driverska ah. Specific indicator in loo sameeyo way fiicnaan lahayd si loo report gareeyo.
Numberka ay ka tahay shilalka dhimashada isbitaaladana say specific indicator loo sameeyo way fiicnaan lahayd. Annagana qeybaa ka noqonayna. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.